Kaamirooyinka banaanka la baxa, kaamirooyinka banaanka la geeyo.
Sidee u aragtaa xukunka maanta maxkamaddu ay riday?
Maasha Allah, wixii aan cadaaladda ka sugayna waaye. Awal baa naga cadaaladda ku kalsooneen, waxaana dareemaynaa in Soomaaliya cadaalad ay heshay.
Kiiskan maxkamaddu way soo gabagabaysay, dil toogashaa lagu xukumay Sayid Cali sida maxkamaddu ay sheegtay. Sidee u aragtaan ehel ahaan, sidee u dareemaysaan?
Wallaahi waa cadaaladii, maxay tahay, lul cadaaladeedu waaye kiiska uu noqo sidaas.
Ayo waaye, waa mahadsantahay nabadoone. Soo dhawow waaye, sidee u aragtaa xukunka?
Wallaahi waan ku faraxsanay maadaama lagu xukumo dil toogashaa, ma fahantay? Waana sugayna inaa lagu xukumo dil toogashaa, ma fahantay? Waan ku faraxsanay.
Inta u jeesa dhinaca kaamirada soo jeeso. Sidee u arkaysaan marka xukunka maxkamadda?
Marxuumka in la toogto waan ku faraxsanay, waana sugayna. Waxaa u fadhina maanta jaamacadda ugu soo tagna waxay ahayd in xukunkiisa aan dhegaysano. Waana ku faraxsaneen maanta, maxkamaddana aad u mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli ee telefishinka Universal ayaa toos noogala socotaan. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaan joognaa. Soo dhawow Cabdiqaadir, maanta iyo xukunka waa dhacay, see u aragtaa?
Alxamdulilah, dabcan waxaa ka dareemi kartaa hoolka iyo shucuurta siday noqotay. Xukunkana dabcan dhagtaa lagu wada taagaya, qof kasta ma malaysan karin, qof kasta ma malaysan karin daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waxa imaan doona. Laakiin hadda xukunka waa lagu fuliyey, waa lagu dhawaaqay, waxaana lagu xukumay til toogasho ah. Waana rajaynaa hadduu leedahay si cadaalada inay ku dhammaato. Sanuun dabcan cadaalada u baahan, cadaaladdu waxay in laga oofiyo xadka. Waa rajayn in laga oofiyo, fulinteedana waa dhimanta hadduu leedahay. Waxaan rajaynaa in si sharci ah loo fulin doono hadduu leedahay. Dabcan Soomaaliya o dhan waa ku qanacsan.
Aad baad mahadsantahay, ku mahad celinaya. Haddana qareenka ayaa dabcan hadlaya oo u doodayay eedeysanaha Sayid Cali Macalin Daawud. Qareen Cali Xalane, soo dhowow. Ay soo bax kaalintiisa.
Hadda maanta
Waayahay, abukaata Cali Xalane.
Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka qodob uu ahaa laba. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo, clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan saad arkaysaan hoolka maxkamadda ayaan ka soo dhexadlaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadirna xukunkii dabcan waxay soo saartay go'aankii ugu dambeeyey, iyadoo dil toogashaa ee markaa ku xukuntay eedeysanaha. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka Universal ayaa toos noogala socotaan.